Wasalam. Guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka, xukuumadda federaalka, ra-iisul wasaareyaashii hore, musharaxiinta madaxweyne, guud ahaan golayaasha dowladda, madaxweynaha Galmudug, dhammaan madaxda heer federaal iyo heer gobol, iyo salaadiinta Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, bahda saxaafadda iyo ciidamada ammaanka iyo qof kasta oo ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaaha mahad leh na waafajiyey inaan xafladdan isugu nimaado lagu caleemo saarayo ugaaskeenna, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Waxaan uga mahad celinaynaa qof kasta oo ka soo qayb galay, dadka kala duwan ee dhaqanka iyo siyaasadda iyo qaybaha bulshada leh ee ka yimid Soomaaliya gudaheeda iyo daafaha caalamka intiisa kaleba. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida sharafka leh ee aad uga jawaabteen codsigeennii ahaa inaad ka soo qayb gashaan caleemasaarka ugaaska. Waxaan si gaara ugu maaragtay ugu mahad celinaynaa wafdiga uu hogaaminayey garaadkeenna Garaad Wiilwaal iyo wafdiga uu hogaaminayey oo nooga yimid dowlad degaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Waxaan qof kasta oo halkan jooga ee na sharfay uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiisa. Waxaan leenahay xafladdaani ugaasku waxaan jecelnahay inuu yahay ugaasyada ugu nasiibka badan. Sababtu waxay tahay halkan waxaa fadhiya madaxdii dalka, madaxda dalka inta ka maqanna waa soo socotaa. Marka waxaan isleeyahay wuxuu noqon doonaa ugaaskii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee madaxda dalkaani ay ku kulanta ayuu noqon doonaa. Aniga intaan xusuusto, ma xusuusto madaxda qaranka ee waddanka Soomaaliya duub ay ka wada qayb galeen duubitaankiisa. Waxaan rajaynayaa Ugaas Cabdirasaaq inuu noqdo waa gobol nasiib iyo asaga hawl u gaara. Waxaan rajaynaynaa inuu waddanka hawshiisa Ilaah u fududeeyo. Aniga waxaan leeyahay mahadcelinta iyo soo dhoweynta nadalada waa mahadsantihiin. Xafladdan ma aan xaflad siyaasadeed. Waxaan jecelnahay qof kastoo halkan ka hadlaya inuu kusoo koobo dhaqanka iyo duubitaanka. Waa mahadsantihiin.
Aad uu mahadsan yahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo dabcan isaga.